Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeen, ay siiyeen meel. Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celinno waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay. Inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celi, adinkana idin imaado.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darona waxaa ka mid ah fadeexad la yaab leh oo uu ku dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo codad sir ah uu ku raaligelinayo madaxweynaha dalka Eritrea oo bannaanka imaaday, safaradii uu ku bixinahayay dalka Eritrea iyo xaalado adag oo halkaasi ku qabsaday ayaan dhinaca kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaa dhinaca kale bannaanka imaatay sababta loo soo celin leeyahay ciidamadii dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba ku sugnaa waddanka Eritrea. Hakad ku imaaday kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo dagaalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jireen xarakada Al-Shabaab iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo si weyn uga hor imaatay dadaalada lagula jiray ee lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaalla su'aalo adag oo ay weydiiyeen baarlamaanka, taasi oo loo baahan yahay inuu ka jawaabo, caqabad weyna ku noqon doonta sidii uu uga jawaabi lahaa ugana turxaan bixin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waana su'aal aad u adag oo ay weydiiyeen xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Maxay tahay weerarkan joogtada ee lagu hayo guddoomiyaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali? Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa si joogta ah maalmihii ugu dambeeyeyba weerar afka iyo weliba mid ay kaga codsanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo sharciga ka qaado Cali Yare Cali u soo jeedinahayay. Dhinaca kale waxa aysa soo tarahaya walaac laga qabo in ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya xilka laga qaado, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyeyba dalabyo xoogan ay kaga imaanahayeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin heer caalami ah oo horey usoo qabtay xilalka ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Robow oo ka hadlay kacdoonka shacab iyo weliba dagaalada ka socda dalka Soomaaliya iyo qaabka laga yeelahayo xarakada Al-Shabaab loogana xoreyn karo gudaha dalka Soomaaliya. Abu Mansuur Robow oo horey uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab islamarkaana ka mid ahaa mas'uuliyiintii ugu sarreysay ururka Al-Shabaab iyo weliba asaasayaashii ayaa soo jeediyey dalab la yaab leh oo lagaga xoreyn karo ama lagaga guuleysan karo ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ka warbixiyey dagaaladii lagula jiray ururka Al-Shabaab ee ka socday gobolka Hiiraan iyo weliba su'aalo adag oo baarlamaanka ay weydiiyeen iyo xaalado dembi weyn ku noqon kara oo loo haysto tan iyo intii dagaaladii ay halkaasi ka socdeen uu horkacayay guddoomiye Cali Jeyte, waxaa isa soo tariyey eedeymo mas'uuliyiin ay u jeedinayaan, kuwaasi oo la sheegay inay iyagu si weyn uga xun yihiin guulaha ay gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago.
Waxaana waan ku bilowne madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii murashaxnimada ee lagu jiray loolankii siyaasadeed waxaa jiray hadallo adag oo uu jeedinayay dowladda dalka Eritrea iyo madaxweyne Afwerki oo uu usoo jeedinayay in ciidamadii Soomaaliyeed halkaasi ku sugnaa dabka lagu shubay oo loo adeegsaday dagaalkii lagula jiray TPLF ee dowladda federaalku ee Etoobiya ay kula jirtay kooxahan fallaagada TPLF. Waxaa dhinaca kaleeto uu si toosa u aflagaadeeyey xidhiirkana uu cambaareeyey xidhiirka Soomaaliya iyo Eritrea kala dhexeeyey ee markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la galay dalkaasi. Bal qaab noocee ah ayuu raaligelin uga bixiyey? Maxayse tahay muuqaalkan baraha bulshada wareegaya ee laga helay la helay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku raaligeliyey madaxweyne Asiyaasi Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intayna u gudagelin muuqaalkan, waxaa soo baxayey tan iyo intii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelay dhammaanba afkaartiisii siyaasadeed ee ku aadaneyd xilligii kaambeynka, taasi oo ku eedeynayay dowlado badan oo ay ka mid tahay Etoobiya iyo weliba Eritrea inay ayagu yihiin kuwa ragaadiyey islamarkaana gebi ahaanba Soomaaliya ee ku keenay dibudhaca dhanka doorashada iyo weliba sidoo kaleeto in Soomaaliya gebi ahaanba ay la dagaalami weydo kooxaha nabadiidka ee ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya. Muuqaal laga helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii la doortay kadib ayaa waxaad arkaysaa in muuqaalkan uu yahay raaligelin uu u raaligelinayo islamarkaana uu rabo In markaasi uu raaligelin buuxda uu siiyo Afwarki iyo weliba xukuumaddiisa. Tagow Afwarki ayaa markii uu codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ka dego wadanka Eritrea, waxa uu Afwarki u sheegay intuusan imaanin wadanka Eritrea Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bixiyo raaligelin, taasi oo u soo marinayo warbaahinta, islamarkaana uu ku khasbay inuu muuqaal iska soo duubo, muuqaalkaasi oo uu leeyahay waxaan raali gelinayaa Afwarki iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa. Muuqaalkaasi lama tusin saxaafadda Soomaaliyeed, sidoo kaleetana baraha bulshada waa laga qariyey, laakiin waxaa hadda soo baxayso muuqaalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku andacoonaya kuna calacalaya inuu markaasi raaligelin ka bixinayo wax walba oo khad ah ama khalada oo ka dhacay xilligii kaambeyka uu ku jira. Dhanka kaleeto waxaa Afwarkii uu ogolaaday markuu intaa uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadankiisa soo booqdo, halkaasina lagula kulansiiyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa dabkaa lagu shubay, Itoobiya laga iibsaday, Eritrea gadatay, Eritrea weligeed waxba looma qabanin, weligeed iskuul looma dhisin, sidoo kale caafimaad looma dhisin. Uu ku eedeynayey in 5000 ee askari ee Madaxweyne Xasan Madaxweyne Farmaajo uu ka dardaarmay, islamarkaana uu sheegay inay tababarkoodii dhammaysteen in halkaasi loogu geeyey, islamarkaana markii ka dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad lagu khasbay in uu ka hadlo, islamarkaana uu raaligelin siiyo ciidamadii Soomaaliyeed ee shanta ku lahaa. Waxaadna arkaysaa muuqaalka uu markaasi ku raaligelinayo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee halkaa tababarka ku soo dhammaysatay, uuna ka codsanayo inuu leeyahay adeerayaalow raalliga ahaada, waan idiin gafay, dhalinyaradii mustaqbalkaa tihiin. Sidoo kalena wuxuu raaligelin mar labaad siiyey waddanka Eritrea iyo sidoo kale Afwarki.
Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii loolankii siyaasadeed iyo weliba khilaafkii ka dhashay doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba xisbiyada mucaaradku markaasi ay doonahayeen inay qabtaan ayaa aflagaadooyin waaweyn u geystay madaxweynaha Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea. Muuqaalkan hadda soo baxay ayaa muujinahaya si qaabkii uu ku raaligeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Isaias Afwerki oo gafaf waaweyn uu u geystay, islamarkaana uu ku eedeeyey Eritrea iyo weliba tabarteeda, uuna tilmaamay inaysan jirin wax xidhiidha oo soo jireena oo Eritrea iyo Soomaaliya u dhexeeyey iyo weliba waxqabad la taaban karo oo Eritrea ay Soomaaliya u samaysay. Wuxuu dhinaca kaleeta uu si weyn u aflagaadeeyey qadiyadda dalka Eritrea iyo weliba dalka Eritrea oo uu ku tilmaamay inuu yahay dal tabar yar, islamarkaana aan ahayn dal markaasi taakulo loo raadsado ama wax u qaban kara dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa xilliyadaasi waxa uu ku sheegay in ciidamadii 5000 ahayd ee Eritrea la geeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay geeyeen in lagu shubay dabka, islamarkaana dagaaladii looga faa'iidaystay Itoobiya ka socday. Wuxuu dhinaca kale xusay inuu tilmaami karin ciidamadaasi sababta loo geeyey waddanka Eritrea oo ah waddan laciifa, islamarkaana ciidamadaasi ay ahaayeen ciidamada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya uu ka iibsaday saaxiibadiisa Isaias Afwerki iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraysa walaac laga qabo inuu hakad ku imaado kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dadaaladii ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo dagaaladan la cilaamiyey ay socdaan 3 bilood, islamarkaana lasoo bandhigay deegaano aad u tiro badan iyo weliba guulo lama filaana oo ciidamada dalka Soomaaliya ay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose, Galgaduud, Baya, Bakool ayaa deegaano aad u tiro badan looga qabsaday xarakada Al-Shabaab, jab weynna loogu geystay, halkaasi oo mas'uuliyiin aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwa hadda xilal haya iyo weliba kuwa aan xilal hayninba, ay ku sugnaayeen saddexdii bilood ee lasoo dhaafayba furimaha hore ee dagaalka. Guulaha ay gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa noqonaya guulihii ugu weynaa abid, waxaana isa soo taraysa inay jiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwa xilal haya iyo weliba kuwa hadda dalka dibaddiisa jooga, inay xagaldaacinahayaan, islamarkaana ay si weyn uga hor imaadeen kacdoonka shacab iyo weliba hore u socoshada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ee lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Guulaha waaweyn ee ay soo bandhigeen ciidamada, iyagoo markaasi fiirsanahaya dana gaar ah iyo weliba ka shakhsiyad ahaan ay doonahayaan in deegaanadaasi ama dagaalba aan lala gelin ururka Al-Shabaab. Waxaan mar labaad su'aal ka weydiiyey saaxiibka wacane xaaladan iyo sida lagu helay inay jiraan mas'uuliyiin sarsare oo markaasi iyagu doonahaya in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaanu soo dhow mar labaad, maxay tahay mas'uuliyiintan iyagu doonahaya in la joojiyo dagaalka lagula jiro?
Ururka Al-Shabaab maxaase iyaga dantoodu danta ugu jirtaa in ururka Al-Shabaab ay shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan oo deegaanadaasi ay sii haystaan?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta mas-uuliyiintan markaasi ayagu kasoo horjeeda in deegaanada la xoreeyo, kow waxay ku ilaashanayaan danahooda shakhsi iyo weliba sidoo kaleeto inay ururka Al-Shabaab laftirkooda ay siiyaan lacaga baada, taasi oo gebi ahaanba ay rabaan inay deegaanadaasi ayagu kursigoodana iskaga fadhiyaan, dadkii deegaanadaasi joogayna aysan waxba u qabanin, wixii ay u qaban lahayeenna ay ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku ragaatayaan oo lacaga yar ay siiyaan sifa ay markaasi kursigooda ay u fadhiyaan oo halkaasi ay u ilaashadaan danahooda khaaska. Dhanka kaleeto waxaa jirtay, Santago, inay dowlado kaleeto shisheeye oo ayagana ururka Al-Shabaab taageera inay gebi ahaanba kasoo horjeedeen in Soomaaliya ay mar labaad cagaheeda ku istaagto, islamarkaana hanaankan lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab oo ah midka kelita ee lagaga guuleysan karo kooxahan argagixisada inay gebi ahaanba ay burburiyaan, ayagana ku bixinaya malaayiin lacaga wadamadaasi. Horey ayaan u sheegnay, waxayna wadamadaasi ku bixinayaan lacaga aada u tira badan. Al-Shabaab ayay lacaga siinayaan, siyaasiyiin qowleysata ayay lacag siinayaan, madaxweyneyaal maamul goboleed ayay lacaga siinayaan, sifa gebi ahaanba howlgalladan ka socda wadanka Soomaaliya gebi ahaanba uusan usii soconin.
Dhinaca kale waxaa isa soo taraysa ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya uu jooga ee loo soo gaabiya ATMIS inay iyagana qayb ka yihiin xagaldaacinta iyo joojinta iyo fashilinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu fashilinayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaana mar saddexaad soo dhawow. Ciidamada ATMIS waxaa la sheegay in ay xagaldaacinahayaan oo ay rabaan inay gebi ahaanba fashiliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadaalada ay gaadheen, guulaha waaweyn ee taariikhiga ay soo bandhigeen, jabka ururka Al-Shabaab loo geystay. Maxaa iyaga sababta ay u fashilinayaan dadaalada ciidamadu ay wadaan? Iyaga naftirkooda shaqadii laga rabay inay qabtaan ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qabanayaanbe.
Aad iyo aad ciidamadan waxay ilaashanayaan danahooda khaaska. Waxaa jirta in ciidamadan African Unionka ay lacaga malaayiin ay ku bixiyaan, sidoo kaleetana mushaar aysan wadamadoodii ka qaadanayn ay ka qaataan. Haddii wadanka Soomaaliya laga xoreeyo kooxaha nabadiidka ee ka dagaalamaya ururka Al-Shabaab ay ka mid yihiin, waxaa iyaga markaasi u cadaanaysa inay gebi ahaanba wadanka ka baxayaan, ayagoo marka danahooda shakhsi iyo danahooda markaasi masaalixdooda ilaashanaya. Waxaa ku hosbanaadeen inay lacaga siiyaan ururka Al-Shabaab, sidoo kale inay hub siiyaan. Waxaad arkaysaa dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Dhexe in ururka Al-Shabaab halkaasi soo weeraray ay wateen hubkii ciidamada AMISOM ay ku qornayd ama African Union ay lahaayeen inay markaasi ay ururka Al-Shabaab kusoo dagaal tageen.
3 bilood oo ka socday gudaha dalka Soomaaliya dagaal ay cilaamiyeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kacdoon shacab oo ka curtay gudaha dalka Soomaaliya oo dadka deegaanka oo garab siinaya ciidamada ayaa waxaa laga gaadhay guulo aad u waaweyn, iyadoo weliba ay soo baxaysa khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sarreysa. 100 maalmood oo u dhammaatay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse, waxaa isa soo taraya dalabyo caalamiya oo ay soo dhiibanayaan madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwo hore xilal usoo qabtay iyo weliba kuwo caalami ah oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbanaya in xilka laga qaado ra'iisul wasaare Xamse. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana isa soo taraysa beegsi ay isku hayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isku cayrsanahaya aanad moodid inuu ka dhexeeya dagaal xoogan, islamarkaana isku eedaynaya qaraxyada ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo sababta ururka Al-Shabaab ay saamayn ugu yeelan karto gobolka Banaadir. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana isa soo taraysa inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse oo iyagu u arka dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab inuu yahay mid dana gaara ay ku fishanayaan madax sarsare oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse iyo weliba dowladda federaalka xubnaheeda kala duwan. Waxaan mar rabaa su-aal ka weydiiyey saaxiibka wacana beegsiga lagu hayo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo weliba wasiirada ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ee iyagu markaasi eedaynahaya guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo weliba xilka qaadista xubnaha soo dalbaday in xilka laga qaado ra'iisul wasaare Xamse.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago. Horta eedayntan Cali Yare Cali loo soo jeedinayay iyo weliba sidoo kaleeto beegsigan maalmihii ugu dambeysayba lagu bilaabay, waxa uu daba joogaa hadal uu dhowaan ka jeediyey warbaahinta Universal TV oo markaasi uu sheegay in amniga magaalada Muqdisho ay iska leedahay beesha Hawiye, islamarkaana ay samaysanayaan ciidamo ay ku difaacayaan. Inta badan wasiirada ka hor imaaday waa wasiiradii beesha uu magacaabay, islamarkaana uu sheegay inay ciidamo samaysanayaan. Ta kale, beegsiga labaad ee lagu hayo waxaan ognahay inuu yahay xubinta kelita ee dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo hadhay, islamarkaana galaangalka aadka ugu dhow ku leh xisbigii Nabadii Noolal, oo ayada laftirkeeda laga cabsi qabo in ciidamadan uu sheegay in beesha Hawiye ay ku samaysanayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku difaacayaan magaalada amnigeeda, in ayaga loo isticmaalo in markaasi lagu minjaxaabiyo nidaamka markaasi ka jira wadanka Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha Iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Caliyare Cali. Tan iyo inta lasoo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gebi ahaanba waxaa laga xidhay xafiisyada ama albaabada markaasi Villa Soomaaliya, halkaasi oo galaangal uu ku lahaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagana waxaa la sheegay in gebi ahaanba xilkiisa uu ku weynayo 100 maalin oo maanta u dhammaatay in laga keenayo mooshin ka dhana, kaasi oo gebi ahaanba lagu codsanayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mooshinkaasi uu saxeixo sifa gebi ahaanba xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Xubnaha dalabka soo gudbiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo gudbiya codsanaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse ma aha xubno ka soo jeeda gobolada markaasi ay ka soo jeedaan isaga beeshiisa oo keliya, waa xubno iskugu jira dhammaanba beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyagu u arka in xilkani uusan qaban karin ra-iisul wasaare Xamse, isla markaana ay ku eedaynayaan inuusan aqoon iyo weliba karti u lahayn qabashada xilkani dalka Soomaaliya oo ku jira xaalad aad u adag. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo barnaamijka midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaano Allah.